Waxaa kugu soo dhawaynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Askar Muuse la yidhahdaa.
Waa ku soo dhawaynayaa. Su-aasha ugu horreysaa ku weydiinayo, siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Ku celi, igu soo celi.
Siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Farmaajo.
Muxuu ku been badan yahay?
Wuxuu ku badan yahay shacabka Soomaaliya dhaartii uu dhaartay waa ka rumayn waayey. 24 hours media wuxuu taagan yahay, dee waxbaan qabtay iyo waxbaan soo wadaa. Wuxuu qabtay iyo wuxuu keenayna ma jiro. Soomaalina madaxuu isu geliyey.
Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qorinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe.
Su-aashaan ku weydiinayo, siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Farmaajaan isle aniga.
Sabab?
Waa sar baa su'aal ka dhan la yiri, waa iska muuqataa dee.
Marka adigu siyaasiga keliya isleeda ugu been badan yahay waa Farmaajo?
Waa Farmaajo, haa.
Okay, ku haynaayo.
Soo saaro. Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeeda ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd.
Waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ugu horreysaa ku weydiinaya, siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasiga isleeda ugu been badan yahay?
Siyaasiyiinta Soomaaliya haddaa fiirino, waxaa waaye wax badanaa soo maray oo siyaasadda been badan.
Maya, kuwa hadda jooga kee isleeda ugu been badan yahay?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda fadho madaxweynaha.
Muxuu ku been badan yahay?
Wuxuu ugu been badanya, hadda ii ogolaada inaa hadlo, fikirkeyga anaa iskale shakhsiyan, ii ogolaada, khaylada iga dhaafo, ani xur ahay, xorriyaddiisii. Siyaasadda Soomaaliya markaa ka hadallo, madaxweynaha markuu soo galaayo 10 shay oo ballan qaaday, 10-ka shay hal shay oo ka dhabeeyey ma jirto.
Marka waxaa isleedahay isagaa ugu been Siyaasiyiinta Soomaaliya kee ugu been badan?
Siyaasiga ugu beenta.
Ya.
Keebaa isleedahay?
Farmaajinka been badan.
Muxuu ku been badan yahay?
Wal badan oo sameeyo eray waan sameyna jer waan wali badan yiin masheego kur.
Bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo.
Ay dhacdaa waa annaga iyo Mareexaan. Mareexaan xukun noo hayn maayo. Mareexaan wuxuu liquu rabaa 21 years ya so 21 years bay Soomaali kala reebeen. Intay macaan cunayeen, subaxii dowladdii ay dhacdayna yaa annaga intay isku kaayeliseen baa Mareexaan dartiisna loo baana loo laayey. Ya Mareexaan dartiisaana loo laayey. Mareexaan xil oma qalmo. Ninkan xunkaayo autismka qabana out, waryaa out, doqon yahow, neefka ah, neef yow neefku dhalay. Mareexaan oo dhan kulligin dhiigu haydu ka kaca. Mareexaan qaraaba gooyayaal. Yaa afar dhoomood baa laydinku ridayaa, wax idiin miciinhayana doorkaan ma lahan. MMS baa baallaha idinka rifaysa. Gun yahay guntu dhashay. Farmaajo down, filyadikaan oo dhan down, inta qashina down. Dowladda Soomaaliya Xamar kee Xamar, Xamarow maxaa idinka khaldan? Maxaa ree Xamarow idinka khaldan? Maxaa Hawiyow kaa khaldan? Ninkaan out dhaha. Maxamed Siyaad Barre shalay wuxuu idinku sameeyey waa ogeydeen. Doofaar ma daahirsamo. Maanta Daarood idinku tegi maayo. Daarood kale ha cayrsanin, Daarood kale ha cayrsanine. Dayuuskan out dhaha, dayuuskan out dhaha. Aawa nimanka Habargidir oo geesiyaasha ahaa? Aawa Abgaal? Warta kacdaan, baalaha ka rifa odag ninkan xunkaa dayuuska ah. Cayriya, cayriyaan ku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mucaaradkaan la safnaha. Aawa yaa mucaarada? War yaa mucaarada? War yaa mucaarada? Saasaan hameen iyo maalinma Mareexaan u rifaaya. Yaa idiin soo jiiday? Waxaa idiin soo jiiday sow ninka maatada. Annagoo qaxooti ah, annagoo qaxooti ah, yaa nabar iyo naxdin laaluush baa la siiyaa. Nabar iyo naxdin duqbilowga u qawaaq waaq waaq dhaho dayuuska ah oo u qayliya, oo u qayliya nimankan la yidhaahdo nabar iyo naxdin u qayliya. Hadduu siyaasad rabo, adeer, Jubbaland buu u qaylin lahaa. Xoogaa hunguriyaa la siiyey, xoogaa yaroo hunguriga. Kursigii waxaa la siiyey gentleman, kursigiisi baa la siiyey gentleman kursigiis. Gentleman baa kaa Soomaalisanaa, gentleman baa kaa ninsanaa.
Gentleman.